Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si xun u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uguna yeeray arrin isaga loogu yeeri jiray oo ah madaxweynaha mudaxileedkiisa sii dhammaanayo, xilli uu si kulul kaga hadlay dastuurkii uu shalay saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa idila wadaagi doonaa faahfaahin iyo sidoo kale macluumaad ku aadan warka culus ee kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kalena idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa kamid ah xildhibaanada laga soo doorto Puntland oo Garowe si xun iyaguna loogu su-aalay su-aalo qaarkood aanay ka jawaabi karin, kuwaasi oo la xiriira weeraradii kululaa ee dhinaca Puntland ay ku qaadi jireen markii ay Muqdisho joogeen, islamarkaasina mashaariicdii Puntland qaarkood ay hor istaageen. Haddaba su-aalaha kulkulul ee la weydiiyey xildhibaanadan oo bulshada Puntland ay weydiiyeen in ay u keenaan jawaabo, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen sababtii ay afarta cutub ee ugu horeyso baarlamaanka ay wax kaga ansixiyeen. Madaxweyne Farolana arrintan waa uu ka hadlay. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa Senator Farolo isaguna si la yaable kaga hadlay dastuurkii ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, saxiixidiisa uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa haddii alweyne laga helo. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisiisa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si kulul uu kaga hadlay dastuurkii ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal kulul oo uu soo saaray waxa uu markii ugu horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray madaxweynaha mudaxileedkiisa sii dhammaanayo, waana weedh isaga lagu yeeri jiray markii uu xukunkiisu gabagabada ahaa. Haddaba maxay tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraalka kulul ee uu ka soo saaray tallaabadii oo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kulul loo cambaariyey tallaabadii uu qaaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadii shalay ahayd ee uu ku saxiixay dastuurka ayaa Farmaajo waxa uu war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku tilmaamay go-aankaasi mid halis weyn geli kara jiritaanka dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay madaxweynaha xilka haya inuu isagu hadda ku eedeynayo inuu dalka u horseeday kala qaybin bulsho, maadaama dastuurka uu saxiixayo uu yahay mid aan heshiis lagu ahayn. Haddaba war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in madaxweynuhu uu muddo xileedkiisu dhammaanayo oo uu saxiixo dastuurka, isaga oo si gaara u samaystay dastuurkan, balse uusan ahayn taayeelkeeda dastuur bulshada Soomaaliyeed ee heshiis ku tahay. Madaxweynihii hore ee dalku waxa uu ku dooday inaysan jirin wax heshiis bulsho ah ama mid siyaasadeed oo sharci siinaya tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday maalinimadii shalay ahayd. Mowqifka dowlad goboleedyada ee ku salaysan laalista dastuurka dalka, xildhibaanada labada gole ee qaadacay fadhiyada dastuurka ee matalaya bulsho badan iyo sidoo kale madaxdii iyo mas-uuliyiintii hore ee wadajirka uga soo horjeeday ama uga hor yimaaday wadiiqadii loo maray, waxay dhammaan arrimahani muujinayaa inaanay jirin heshiis bulsho iyo mid siyaasadeed oo sharciyeysan, islamarkaasina awood siinayso dastuurka madaxweynuhu uu saxiixay, ayuu Farmaajo ku yidhi qoraalkiisa. Haddaba Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo saxiixa sharci darada ah ee uu xusay inuu si cad uga hor imaanayo habraacyadii lagu heshiiyey ee dastuurka kumeelgaarka, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay inay dib ugu laabato wadadii wadar ogolka ahayd, muddada kooban ee u hartana inay dalka gaarsiiso doorasho loo dhan yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Muddada kooban ee u hartana waxa uu soo jeediyey inay qabato doorasho loo dhan yahay oo waqtigeeda ku dhacdo. Haddaba arrinta xiisaha gaar kale waxay tahay weedha madaxweyne Farmaajo ugu yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda ee ah madaxweynaha muddaxileedkiisa sii dhammaanayo waa weedh la mid a midii loo isticmaali jiray isaga markii Xasan Sheekh uu bannaanka joogay, maadaama sidan oo kale madaxweyne Farmaajo isu dayayey inuu sameysto muddo kordhin 2 sano ah oo maamulkiisu ku darsado, balse saxaafaddu iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay adeegsan jireen madaxweynaha mudaxileedkiisa sii dhammaanayo, ilaa ay gaartay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday in loo isticmaalo madaxweyne Farmaajo. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanayo mid hayo wadadii Farmaajo. Artayda ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Xildhibaanada Puntland kasoo jeedo waxaa ku qabsatay wax la yaab leh magaalada Garowe, kadib markii kulan bulshada magaalada Garowe isugu timaaday ay ka qayb galeen. Kulankan ayaa su-aalo lagu weydiinayay xildhibaanada, xildhibaanaduna waxay ka hadlayeen sababihii ay kaga soo tageen magaalada Muqdisho. Arrimaha cajiib kale waxaa ka mid ah in xildhibaanada la weydiiyey su-aalo ku saabsan.
Sababtii ay u ansixiyeen dastuurkan hadda la meelmariyey afarta cutub ee ugu horeyso, yacnii haddana ay u diidan yihiin. Shalay waxaad wax ka meel mariseen baa layidhi afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, maantana waxaad noo sheegaysaan inaad diidan tihiin. Haddaba sidee bay isku qabanayaan labadaas? Haddiiba shalay dastuurkan idinku aad ogolaateen in la furo, hadda see ku diideysaan? Su-aalahaasa ka mid ah. Sidoo kale xildhibaan Sanyare iyo rag kale oo mucaarad ku ah oo xildhibaan sareeda ka mid ah waxaa la weydiiyey sababihii shalay ay u dhihi jireen Boosaaso ayaa laga weerarayaa Suudaan, Boosaaso ayaa ciidamo caloosha shaqaystayaal ay joogaan, iyo xukunka Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh ayaa is haysta maana Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya isma haysato. Sababtay u dhihi jireen, sababtay mashaariicdii loo hor istaagay u taageeri jireen iyo arrimahaasaa la weydiiyey. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago doorxulka qaar ka mid ah hadaladii su-aalaha cajiibka ahaa ee la weydiiyey xildhibaanada oo qaarkood ama kaag ay ku noqotay markii bulshadu ay weydiiyeen. Waa idinla wadaagaya. Waxaa sidoo kale ku xigi doono Senator Faroole, isaguna muxuu ka yiri saxiixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka cusub uu saxiixay? Senatarku waxba kama jiraan ayuu kasoo qaadaya dastuurkaasi madaxweynuhu uu saxiixay. Waa rabaa iyaduna inaan qaybta dambe kula wadaago. Aragtaada hoos noogu reeb, sidoo kale muuqaalka like saar, subscribe saar bartan YouTube haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir. Firo gaar ah aragtidaada wax dhisaysa goor walba hoos ayaad noogu reebi kartaa, waanu qaadan doonaa. Nabadgelyo.
Puntland oo ahayd hogaankii, in maanta aan halkaan calaacal iyo maxaa dhacay iyo saan aan u taagannahay, horta waa nasiib darro. Ahayd dhowr iyo toban sano ka hor mas-uuliyaddii iyo qarannimadii Soomaaliya burburtay inay dib u yeesho Villa Soomaaliya oo Maxamed Siyaad ka bacdi cidna fadhiisan ay fadhiisato, dowladda federaalka xididada u aasto, in haddana dowlad cusub oo wadanka Soomaaliya danihiisa ka talinaya inay Puntland liid u noqoto, halkaana laga abaabula ayaan qaba aniga. Puntland oo ahayd hogaankii, in maanta aan halkaan calaacal iyo maxaa dhacay iyo saan aan u taagannahay, horta waa nasiib darro. Marka waxaa loo baahan yahay horta inaan mid ka tashanno. Waxaan ogsoonahay Puntland, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka in ka badan 3 sano inaysan ka dhexeen wax xiriir iyo wada shaqeyn ah, wixii mashaariic iyo horumar wax walbana ay go-een, isla marka ahaantaasna ee wakiiladeenni ay xaggaa noo joogeen. Arrimaha dastuurka hadda laga hadlayo waa qaraxii ugu dambeeyey oo qarxay, taasna aan la wadaagno Soomaali oo dhan. Arrinta dastuurka Soomaali oo dhan aan la wadaagna oo qaraxii u dambeeyey, laakiin annaga dhibaatooyin fara badan oo ka horreeyey baanu tirsanaynaa reer Puntland haddaan nahay. Ayadoo haddana dastuurkan uu sheegayo inay hal sano kale ay ku darsadeen, dee sanad kaloo suubisana Xasan waa uu sii diyaarsaday siday nala tahay. Marka waxaa loo baahan yahay xaga haddeer iyo waxa ku xiga maxaanu samayn karnaa. Sidaas Puntland ay hoggaan u ahayd dhowr iyo toban sano ka hor mas-uuliyaddii iyo qarannimadii Soomaaliya burburtay inay dib u yeesho Villa Soomaaliya oo Maxamed Siyaad ka bacdi cidna fadhiisan ay fadhiisato, dowladda federaalka xididada u aasto, in haddana dowlad cusub oo wadanka Soomaaliya danihiisa ka talinaya inay Puntland liid u noqoto, halkaana laga abaabula ayaan qaba aniga. Laakiin inaan ma taqaannaa horta farfar isku taag waxba tari mayso. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta annaga xagga noo jirana, dee hadda adduunku waa fududaaday, social media iyo camera iyo video baa yaal, before and after baa yaal. Qof walba wuxuu galay iyo wuxuu guday nin walba waa ogyahay, nin walba waa ogyahay oo reer Puntland islaanta tuulada fadhida waa ogtahay, ninka Xamar u jooga aan dirsanay ama gabadha waxay Puntland u tahay iyo waxaysan u ahayn waa garanaynaa, wax walbana waa lahay. Marka hadda annaga dhexdeena inaan isku taagtaagno waxba xal maaha. Waxaan u baahannahay, sida la sheegayba, what's the next, maxaa xala? Anigu waxay ila tahay in madashaan iyo madad ka weyn oo Soomaali weyn annaga oo hogaaminan reer Puntland haddaan nahay inay ku timaado halkan la qabto Garowe. Waqtigan waa irraa mahadsantihiin.
Laakiin xataa ilaa aad tiraahdaan maaragtay yani ama Boosaaso waxaa ka duulaysa, qaarkiin baan ka dhegaystay diyaaradaha maaragtay Imaaraadka oo u socda Suudaan. Waxaa moodaysay inuu annaga waxna tusaalaynayo oo uu leeyahay meeshii dhibaata ka jidha. Annaguna xildhibaanada qaarkood iyagaanba dacwo haysanaa oo Sanyare uu ku jiro. Sabab u ahaa, sababtu waxa weeye cutubiyadii hore, afartii cutub oo horeeto, raggii saxiixay ayay ka mid ahaayeen xildhibaanadan. Marka sababta au saxiixdeen maantana kuwa yani markii arrintu dhammaatay au diidan tihiin, annagu waxaanu aragnaa wakhtigii oo dhammaaday. Haddii kale justificationna siiya sababtaa tii hore u diidi weydeen markay arrintu qabashada lahayd. Taas waxa weeye qodob. Qodobka kaleeto, xataa waxaan ogeyn idinka oo maaragtay Puntland yacni hadallo aan maaragtay aan habboonayn kula hadlaaya badankiinu, runtii yani qaarkiin maaha, laakiin qaarkiin xataa ilaa aad tiraahdaan maaragtay yani ama Boosaaso waxaa ka duulaysa, qaarkiin baan ka dhegaystay Diyaaradaha maaragtay Imaaraadka oo u socda Suudaan qaarkood waxaan ka dhegaystay xuquuqdii Puntland lahayn iyo mashaariicdii ay lahayd dhibi kama jidho, Siciid Deni iyo Xasan baa dana isku haysta, yacni waxyaalo badan oo noocaasa ma ka dhegaystay. Marka justificationka yacni inaa naga arrimahaas markii aad samaynayseen iyo hadda farqiga idiin dhexeeya maxay yihiin, oo hadda marka dambe aad dhanka yaga ugu soo weecateen ama dhanka Puntland markii horeetana aad maaragtay yani arrimahaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay kuwii sameeya salaamo ku dhammaysta ha naga dhigo, dalkana Ilaahay horumarkiisa ha noo sii dhammaystiro. Horta aniga haddaad i aragtiin suugaanaa idinku soo dhacda, laakiin warkan wax kale aan u malaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa taqaano meesha dantu ugu jirto. Laga soo bilaabo, dhihi maayo anigu 69-kii dhihi maayo, waxaan leeyahay 1991-dii ilaa maanta aan joogno waxaan garbaha u xirayn. Anigu ma ogoli, anigu ma rabo, anaa diidan, anaan wadin. Ummadda Soomaaliyeed hadday dan ugu jirto intaan kadib inaan danley siyaasadeed u garba xirano, u garba duubnaano, wiilashaynana aagaga ku dhammaadaan ee ku cadow la dagaalamaayo, horta adinkaa kala dooraysiin, doorashadana adinkaa leh. Madaxweynuhu wuxuu dad ku yahay oo uu wax ku yahay oo wax ku qaban karaa inuu garabkiisu buuxo. Waxa wiilkeedu dhimaayo waa hooyo Soomaaliyeed, waxa asayda loo saaray waa hooyo Soomaaliyeed, waxa walaalkeer dhimahayana waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahayna ma cadibin, laakiin ankaa dooranay inaan qabiil iyo qurun iyo waxaan loo joogin iyo waxaan dux iyo faa'iido laga helayn maalin walba u taagnaano. Waxaa la marayaa heer la yidhaahdo wax walboo horuu socda waa ka soo horjeedaa, anaana iri mana soconayso. Anuu ma aqaan dad caqliga hor shaqeeyo oo Ilaahay garaad siiyey oo waaweyn inay afar oday u garba duubnaadaan. Anuu meeshay ka timid ma aqaan. Waxaan u maleeyahaa cawada dad way iga xanaaqi doonaan, laakiin waxaa la yidhi warku daba eri sideedoo kale haddaan loo faydin ma fiyoobaado. Haddii cudurku soo daaqilo ood nabar dareemayso, haddii cudurku soo daaqilood nabar dareemayso, daawo iyo xanuun baabiya adiga oo aan doonan difaacaagii waxaa hoos u dhigay shaqadinuu diiday jirka inaad ka daysaa markiiba lagu dadaalaa. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dembiyoo dhan waxa galay danley damac waxyeeleeyey, midba daraf ayuu naga gubay. Ema ahan duul qaasa diinteennii macaaneed barbaa dhaqangal kuu diidan, culimmadina dooxay oo fidnadii darajo weyn siiyey dulinimo markaan qaa'ibnay oon diidna dhihi weyne weligaa ha degin, iyo markaan sacabku sii deeqnay duul Ilaahay caradii qabaan daanna laga weyne, dadkiyaa xadgudub lagula kacay qaarna lagu duulay, doorsa kuma lahayn shacab wixii carun la daadaay. Dadkiyaa xadgudub lagula kacay qaarna lagu duulay, doorsa kuma lahayn shacab wixii carun la daaday ee dabaadiga kacay miya. Ninkan daawo laga waayo inkastooy dadaal ugu jiraan danuna ay haysay, dabshidkii Ibliis qaar kalaa geliyey diiwaankii Itoobiya hub ugu deeqday oo dumiyey aas-aaskii. Dulmi iyo dhib qaar kaloo wanqalay, holacna sii daaray, dagaalkiina qabiil iyo u rogay, cuduran daawoobin ayadaana kala dilay daraad, dacarnool noo qooshay, doc faruurna weli sii wada oon daynin shaqadoodii abuurkii aan dugnaba barbaa inuu buxu diiday. Inkastoo la kala daran yahay oon wada dareemayno mid kastaba wuxuu doonaya uu darafka haystaaye, dibjirkan dalkan nabad la rabin diida ficilkiisa markii laysku dumo nafluu darajo yeeshaa. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dadkii naga, waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dadkii naga horreeyey ee dhulkan lagu dul nooleeyey, daljirkan dahsoon wiilashii geliyey diiwaanka dagaalkii shimbiro kore raggii laga daraaseeyey oo inaan duriyadoodii nahay cidina diidaynin, dariiqoodii maan qaadanoon diidno kala saarka qoon dantooda naga oofsan raba, doqonno noo haysta isku duubnideennuna u tahay dacaryo waabayo dagaal waxay ku waayeen qarniyo laguna door beelay, ducfiyaana taabtaya barkeen uguma deeqeene. Dadka aan ishuri doonin oo doonta wada saaran waa inay ka doodaan wixii lagu dawoobayo markii laysku duuba nafluu darajo yeeshaa.
Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo intii dibad u carartay ee kufriya diimo kala qaatay, dhashoodina daleel laga helay, ee cadowgu daandaystay darxumada dhextaa Liibiya, ee maqalku diidayo inta doon la kiiday oon la arag meesha lagu duugay, inta daaqil joogta oon lahayn duxiyo faa'iido daroogana ku nool oo ancam darajo aan dhaamin, dilka kuwa xalaal looga dhigaa bi'iyey deegaankii, kuwa deequ raada qabiil laysu dacareeyo, dulmi godoba deelqaaf naxliya galab kasta uu duuba dadkan wada asaasiqay. Markuu dani higuud waayay dayacaas raggii baday, xisaab daran wow taale dariiqoodii kuwa idinla raba diida ficilkoora markii laysku dumo naflugu darajo yeeshaa. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo daaqilkeenna xaajada ah iyo danaha nooqaasa, dooda iyo ismaandhaafka iyo dabaac la'aanteenna, annaga oo isdiidayna eed midibadayr ootay, haddii dibadda cadow nooga yimid daafta lagu sheego dulduleeladii horo dhaqsidan uga dawoobayno, dadku say u naqanayaan markiiba uliyo diirkeeda isku duubnin dhabanan hal aag uga dagaalayno diinteennoo mid qura iyo dhalyaa deeqda ummaddaani. Bal inaad dareentiin maxaa idinka daasaaray? Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo damanaha naftiisa ummadda Soomaaliyeed maantay danu maanta ayay talo leedahay. Damanaha naftiisa u dayaca daalimkiyo tuugga asigoo la dilaya cadaab dalaq la siiyaa. Allana uma damqado qoon haddou daanaq raac yahaye, dad liitaa dhulkan laga dhexlaan daaqad ka arkaaye, intii weli damiir togan lahay doqonta waydaara si kastoo dagaal noo dhex yaal duul dhashaanahay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka inta soo toosan, intan toosnayna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Dastuurkaanu wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka dhan dan kaliya dan umaan, ummadda Soomaaliyeed dan u yahay. Dadka inay ilaashadaan laga rabana Xasan waajibkiisa uu gutee waa annaga. Dastuurkii hadduu noo ansaxay, dastuurkii hadduu noo ansaxay aan shala ku soo daalnay cunaqaba dalki, dastuurkii haddii noo ansaxay shala ku soo daalnay, dalkiina uu ammaan helay ilaa daraf yar mooyaane, doorashadina uu nooga dhigay qof iyo dooqeera, wixii loo dafaro waa kollay dar iyo yeelkeed. Horta anigu maanta waxay iga haysaa ma aqaan caramiya, ma aqaan, laakiin waxay iga haysaa ilaa waaga ku barya waa iska hadli karaa, ilaa qoraxdu ka dhacdo waa iska hadli karaa. Sababtuna waxay tahay dad badanaa iga dambeeyo halaasan u yeela. Sababtu waxay tahay annagu Ilaahay wuxuu naga dhigay dad aqlila, dantoodana gara kara. Anagu xayawaanan ma nihin, anagu ancaan ma nihin, uguma oodnaa karno oday ilmihiisu dibadda jiraan, naagtiisu ay qaadato balaayiin dollar oo meel aadan ogeynin waxay ku qabato. Yacni Villa Soomaaliya haddaanan walaalkay ku jirin amaan adeerkay ku jirin amaan aniga lacag la iga siinin, wax ka socaaya ma jiro, Soomaali ma anfacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aada looga xumaado. Madaxda qaranka laftirkooda iyo mas-uuliyiinta inaanay ayagu isku gafinaa la rabaa oo ay is ixtiraamaan oo ay isku ixtiraamaan taytalka iyo darajadooda. Waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanaa? Annagu nabadaan rabnaa, nabaddina waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay. Waana mahadsantihiin. 15-ka Mey markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno. Amniga magaaladan Ilaahay weynaa ka sokow haweenku qaybay ka yihiin. Waxay la tahay dad badanaa hadda waxay leeyihiin 15-ka Mey markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno. Wixii Ilaahay qoraa dhacaya 15-ka Mey, wax dhiba oo dhacaayana ma jiraan. Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aada looga xumaado. Madaxda qaranka laftirkooda iyo mas-uuliyiinta inaanay ayagu isku gafinaa la rabaa oo ay is ixtiraamaan oo ay isku ixtiraamaan taytalka iyo darajadooda. Magaaladanna nabadeeda annagaa u baahan, wax bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa, waayo waa madaxweyne mar labaadna la doortay, dastuurka dhammaystiray, shaqooyin badanna qabtay.
Ciidanka aad aragteen ee boliisi military iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey. Haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanaa? Annagu nabadaan rabnaa, nabaddana waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay. Waana mahadsantihiin.